Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiye Basma iyo agaasimaha isbitaalka iyo dhammaan guddiga halkan jooga, waxaan la wadaagaa mahadnaqa loo soo jeediyey shirkadda Hass. Sidaa ka warqabtaan, shal halkaana nimid, warbixintiina la siiyey waxaa ku jirtay inay halkan meydad ku jiraan, firiijka ku jiraan, loo baahan yahay shidaal, shidaalkuna uu gabaabsi ku yahay. Goobtii aan taagnayn waxaan baaq u dirnay shirkadaha shidaalka dalka keena. Weliba baaq keliya maahayna, waa magacawnay shirkad hebel, shirkad fulaan, shirkad fulaan. Shirkadda keliya ee nooga soo jawaabtay waa shirkaddan Hass. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Hass markii aan la xiriiray oo aan weydiinay arrintaa iyo gacanta ay maaragtay ka geysan karaan, hal su'aal keliyihiin weydiiyeen. Waxay yidhaahdeen, "Maxaa nooga baahantihiin?" Innagu markaa waxaan filaynay malaha 20 fuusto, 25 fuusto, 30 fuusto. Wuxuu nagu yidhi, 100 fuusto ka warrama. Runtii arrintaas aad ay noo farxad gelisay. Waxaana samayn doonnaa 100-kan fuusto. Culaysku waa badan yahay, isbitaalladu waa badan yihiin, inkastoo meeshan culayska ugu badan uu ku dhacay, isbitaallada kale iyo baraha kale caafimaad iyagana waa gaarsiin doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Waxaanan ka daalaynin inaan Hass u mahad celinno. Waxaan ku soo celinayaa warkii hadaaye aan ka sheegay meeshii la iskugu yimid ee ahaa innaga xaaladda adag markaan ku jirno, ciddiina garab istaagta yaan markaan annagoo barwaaqaysanahna garab istaagaynaa. Waxaana shidaalka ka gadanaynaa shirkaddii dhaawacyadeenna matoorka daawada, muxuu ahay, kombyuutarada lagu daaweynayo iyo elektriga lagu daaweynayo shidaalkooda kabanigiina siiya yaan annaguna wax ka gadanaynaa. Ciddii abaalna gashata yaan annaguna u abaal celinaynaa. Saas daraaddeed dadka Soomaaliyeed ha ogaadaan kabaniga Hass waxaas arrintaas weyn iyo baahidaas weyn yuu nala daboolay. Waxaan kaloo intaan ku darayaa, meeshan culays weynaa ka taagan. Waxaan hadda maalintii saddexaad, 3 maalmood iyo 3 weynaa la taagan yahay oo aan la seexan. Waxaan rabnaa oo kale guddiyaha dowladdu magacaawday. Waa jeclaan lahaa runtii inaan hal mar arko guddigii oo shaqo qabanaya oo na garab taagan oo bulshada soo dhex galay oo xafiisyada ka soo baxay. Waa jeclaan lahaa. Wuxuu sidooda waa inaanay waraaqa keliya ahaanin. Yani war magaalo warqadu ku yaalaadii reer magaalnimada in laga soo tagaan rabnaa oo ficil loo bedelo. Tusaale, annaga shal halkaanaa nimid, laba waxaa nala weydiistay arrin la xiriirtay agab caafimaad iyo shidaal iyo nadaafad. Hal midaa noo dhiman, tii caafimaadkana caddo caddo waaba diyaarba, waaba la keenaba, waa taallaa. Tii shidaalkana waa keennay, nadaafaddiina waa saddexdiiba waa qabannay. Waxaa la rabaa marka dee waxaan qofka weyn waxaa la rabaa ballan hadduu qaado ficil iyo fulin inay ku xigtaa la rabaa. Waxaan ka codsanaynaa inay dowladdu guddidii ee magacaawday ay xasuusiso baahida inay weli taagan tahay oo isbitaalladii ay yimaadaan oo shaqadii la qabto oo xafiisyada in laga soo dhex baxana waa rabnaa. Dhaliil nagama ahan, waa baraarujinayna, baraarujinay naga tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa kabaniga ee dhismaha ee Kulmiye, soo maahan, oo iyagana meeshii laamigii qaraxu ka dhacay si tabarucaada oo bilaash oo lacag la'aana dhismo ugu bilaabay, iyadana u mahad celinaynaa. Maanta xaalad adagaan ku jirnaa, qof kastoo maanta dhinac istaaga waan u mahadnaqaynaa, abaalkaasna u celi doonaa. Waa mahadsantihi walaalayaal, aad iyo aadaan u mahadsantihi. Soomaaliya, khawaarijta, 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 ciidamada xoogga dalka, idinkuna noolaada. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa aqbalaadda aa aqbasheen inaan awooddeenna midayno oo aan isku imaanno oo aan tashanno. Waxaan u mahadnaqaynaa halkan jaamacadihii dalka oo dhan waa joogaa dhammaan. Waxaan uga mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo xalay fasax ku dhawaaqday iskuullada iyo jaamacadaha si ardayda Soomaaliyeed ay uga qayb qaataan gurmadka. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Sidii shalayba aan sheegay, dalku wuxuu ku jiraa dagaal. Dagaal haddii lagu jirana dhimasho way imaanaysaa, dhaawacna. Mikrofon kala jira labay ahaayeen. Mid kalaa jira noo diyaari. Dagaal haddii lagu jiro dhimasho way imaanaysaa, dhaawacna wuu imaanayaa, burburna wuu imaanayaa, guri kastana waa taabanaysaa. Ma taqaano gurigan waa mas'uul, ma taqaano qofkani waa arday.
Mataqaani kan waa ganacsadihii baadda Al-Shabaab siiyey. Iyaga ruuxooda, ilmahooda Xamar jooga hadday meesha lugaynayeen sidii ummaddeena kale u dhibtootadii u dhibtoonayaan. Nimankaasi waa wuxuush, waa wax magarato, waa khawaarij, waa diinlaawayaal. Annaga laba waxay nooga baahan yihiin oo keliya. Waxa koowaadoo nooga baahan yihiin waxaa weeye Al-Shabaab iyo khawaarij iyo Alqaacida iyo ISIS waxay u midoobeen inayna dilaan. Waxay ka midaysan yihiin dilkaanna iyo dhiiggan inay bannaystaan. Innaga waxaana looga baahan yahay sida cadowgeena u midaysan yahay oo kale inaan u midaysanaanno, inaan hal ahaanno, inaan dowladda garab istaagno, inaan dowladda ku garab istaagno dagaalka khawaarijta lagula jiro ee Soomaaliya tuulo kasta. Dhallinyaraas dhegaysanno, dhallinyaraas dhegaysanno. Waxaana looga baahan yahay dagaalka ciidanka Soomaaliyeed iyo ciidanka qabaa'ilka ee is abaabulay oo khawaarijta kula jiro ee ka socda magaalo kasta iyo degmo kasta ee Soomaaliyeed inaan kaalintaanna qaadnaa loo baahan yahay. Dhallinyaro, taas diyaar ma u nahay? Dhallinyaro, diyaar ma u nahay? Al-Shabaab inaan la dirirna diyaar ma u nahay? Dowladda iyo ciidanka inaan garab istaagna diyaar ma u nahay? Waxaan ma waxay ahaanayaan laablakac maanta iyo berri ah? Waxaan halkaas ugu nimid ma waxay noqonayaan laablakac maanta iyo berri isaa damba ah? Waxaana laga rabaa annaguna inaan sidaa u taagnaano. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan ka rabnaa inay ka faa'iidaysato dadka halkaan jooga. Sidaanoo kalea dadku u kaceen Oktoobar 2017, laakiin sidii la rabay loogama faa'iidaysan. Waxaa la rabaa maanta fursaddaas inaan mar kale la dayicin. Dowladdu waana maqlaysaa. Waxaan u baahannahay inaan arrintaas la dayicin. Arrinta labaad waxaa weeye, waa mar kasta oon meel kasta tagna waa ku celcelinnaa dadka Soomaaliyeed ee Ilaahay wax u dhiibay ee ganacsatada ah ee ilmahoodii Turki iyo Kenya iyo Nairobi kala geystay. War Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Halkan waxaa ku dhintay laba wiiloo isla dhalatay iyo laba isla dhalatay iyo laba isla dhalatay iyo gabar iyo hooyadeed iyo wiil iyo sodohdiis. Iskaba dhaaf inta kale oo Soomaalida. Gabar kalluun meel ku gadaysa waddada shalay waa aragteen. Meesha waxaan ka soo qaadnay gacan, qal, dheg. Lacagta lagu dilay waxaa bixiyey ganacsatada Soomaaliyeed. Lacagta lagu bixiyey Shabaab waxaa siiyey ganacsatada Soomaaliyeed ee walaalaheena, ee adeeryaasheena, ee abtiyaasheena. Ilaahay waxaan ka baryaynaa haddii hal shilin oo damba Al-Shabaab ay siiyaan, Ilaahay iyaga iyo owlaaddooda iyo qoyskooda inuu ku gubaan Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ganacsadihii dambe oo Al-Shabaab lacag siiya calaamo dadka Soomaaliyeed ay ku gartaan inuu Ilaahay ka ifiyo. Intaasa waxaan kaloo idinkaga mahad celinaynaa. Halkan waxaa keentay sasiyaryaal, waxaa keentay raashin. Halkan waxaa noo yaalloo kale 100 fuusto oo shidaala oo ay noogu deeqday kambaniga Haas oo loogu talagalay in isbitaallada loo qaybiyo. Shalay halkaa markaa nimid isbitaalku waxay noo sheegeen inay meeshaan meed u yaallo toddoba qofa, farajeerka ay ku jiraan, shidaalkuna uu gabaabsa ka yahay. Shirkadaha shidaalka ee Soomaaliya keena ayaan codsi u dirsannay. Waxaa ka soo jawaabtay shirkadda Haas. Annaga markaan xanuunka ku jirno ciddii wax nala qaybsataan macaamiil u noqonaynaa. Shirkaddii markaan xanuun ku jirno na garab istaagta, shirkaddaasaan wax ka gadanaynaa. Hadday sokorta keenta ayadaan ka gadanaynaa, hadday shidaalka keenta iyadaan ka gadanaynaa. Shirkaddii maalintaan xanuunsannahay dhinaceenna istaagta, waxaan rabnaa shirkaddaas inaad macaamiil u noqotaan. Haa, hawshaan markaan ka dhammaanno maalmaha soo socda, dhallinyaro, waxaan rabnaa inaan isku imaanno. Hal shaqaan rabnaa inaan qabanno. Shaqadaas waxay noqon doontaa suuqyada ganacsiga Xamar inaan xirno ilaa iyo rugta ganacsiga ee gobolka Banaadir ay ku dhawaaqaysa intay ummadda hor timaaddo inay joojisay canshuurtii, baaddii, xaaraantii Al-Shabaab la sii jiray. Tacsida markay naga dhammaato, qof kasta oo dhallinyaro ah waa isku imaan doonnaa.
Waxaan xiri doonnaa suuqyada Xamar ugu waaweyn, suuqa Bakaaraha, Suuq Bacaad, Xamarweyne, meel kasta oo tukaan uu ka furay oo islaana Al-Shabaab lacag ay siiyaan waa xiraynaa ilaa ay ruugta ganacsiga gobolka Banaadir ay ku dhawaaqaan inay joojiyeen lacagtii baadda oo ay ku dhawaaqaan inay garab taagan yihiin dagaalka Al-Shabaab. Madaxweynaha wuxuu sheegay ayaan dhexe inaan hadda jirin meel dhexa oo la istaago. Warkaas waa sax. Aniga waa taqaanaan soo maaha? Dowladda hadda jirtay aniga waa isu ka taqaanaan soo maaha? Dagaalka hadda lagu jiro waxaan ku garab taaganahay dowladda iyo madaxweynaha. Ma jiraan wax la yidhaahdo Damul Jadiid, Nabad iyo Nolol, xisbi hebel, ma jirto. Waxaa jirta Al-Shabaab iyo dad la dagaalamaya. Qof kasta oo diida inuu dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha inuu ku garab istaaga dagaalka Al-Shabaab isagoo ka raadinaya siyaasad, qofkaas waxaa u aqoonsanaynaa inuu cadowga ka tirsan yahay. Warkaan aan ku soo celiyo. Si fiican ii dhegaysta. Warkaan aan ku soo celiyo. Qof kasta aan ismaqalno dhalinyaro. Warkaas si fiican u dhegaysta. Qof kasta oo siyaasi ah oo Soomaaliya damac kale maalin inuu qabsado, hal ikhtiyaaro maanta haystaa, waa inuu dowladda ku garab istaago dagaalka. Waxaan leenahay siyaasi oo aqligaaga ka shaqaysii, Xasan Sheekh ha ku xumaynin dagaalka Al-Shabaab. Aqliga ka shaqaysii, yaa kuu fiican, yaa kuu fiican inuu Xasan Sheekh Maxamuud. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsan ukash. Waxaan rabnaa siyaasiyow adiga isweydii, Xasan Sheekh waxaada ugu xumayn, yaa adiga kuu fiican inuu Xasan Sheekh haddii dabacba kugu jiro oo Al-Shabaab la dagaalamo oo adigu Xasan Sheekh aad ka guulaysato, Soomaliyan Al-Shabaab joogin? Aqliga ka shaqaysii. Sideedaba amniga lama siyaasadeeyo. Amni waa amni. Waa sidaan warka ku bilaabay, cadowgu waa noo midoobay. Wuxuu midoobay inuuna dilo, waxaan u midoobaynaa inaan dilno. Guriga uu ku jiro soo sheega. Waxaa kaloo wehliya oo laga yaabo dawladdu inay dhibsato oo aan rabaa inaan sheego, Al-Shabaab lagulama dagaalami karo shuruuc iyo xeerar dagaal. Al-Shabaab si loola dagaalamo oo loo xanuujiyo waxaa loo baahan yahay xeerarka iyo shuruucda dagaalka in laga tago. Al-Shabaab waxay dileen waalidiinteenna, waxay dileen ilmaheenna, waxay dileen hooyooyinkeenna. Intay sameeyeen oo naxariis darro ah in u dhigantaan ku samaynaynaa. Waa mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Waxaan idinka codsanaynaa hawshaan intay socoto laba qodob aan ku ballanno, saddex qodob aan ku ballanno. Qodobka koowaad waxaa weeye gurmadka socda inaan garab istaagno oo aan midowno. Qodobka labaad wuxuu yahay siyaasadda wax la yidhaahdo iyo kala qaybsanaanta in halkaas aan iska dhigno oo annaga dhammaanteen aan dawladda iyo ciidanka garab istaagno. Qodobka saddexaad wuxuu yahay inaan u diyaar garowno dagaal naxariis darro ah iyo bannaanbax aan kala har lahayn oo aan ku qaadno ganacsatada qaybta mujrimiinta ah oo Al-Shabaab lacagta siiya. Waa mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato.